Xuska toddobaadka dadka maqalka naafada ka ayaa lagu xusay magaalada Hargeysa, waxaana uu halkudhiga sanadkani ahaa taageerida luuqadda suldhabaalaha oo ah afka ay isku fahmaan dadka maqalka naafada ka ahi. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhagolayaasha ee Somaliland, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururka dhagolayaasha.
Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Marti sharafta maanta halkan iskugu timi ee ka kooban mas-uuliyiin iyo waxgarad iyo dhammaan dadyooga maqalka naafada ka ah. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabisay ee madashan aadka u bilan ee habeen iyo maalinba u taagneyd sidii ay u hirgeli lahayd xafladdan aadka u quruxda badan leh. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan xubnaha intaasba u taagnaa habeen iyo maalinba sidii ay maxay toolay xafladdan iyo munaasabaddan ay heerkan soo gaari lahayd ee muddada sanadkaa u howlanaa inay ururka dhagolayaashu horu maraan. Xuska toddobaadka dhagoolayaashu waa maalin ay gaar u leeyihiin ururka dhagoolayaashu ama dadyooga maqalka naafada ka ah. Markaa dadyooga taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay in dadyooga maqalka naafada ka ah ay yihiin dadyow caqli u saaxiiba, keliya ta maqalkuunbay laayihiin ee mala ah xuskooda. Waa dadyow karti leh, waa dhalinyar karti leh, waa dadyow wax kasta qabsan kara, taasoy kala mid yihiin dadyooga maqalka naafada ee dadyooga maqalkooda caadiga yahay. Dadka maqalka naafada ka ah labadaba way u dhexeeyaan, kuwa indhoolayaasha iyo kuwa dhagoolayaasha iyo bulshooyinka kaleba way dhex geli karaan, way la tacaamuli karaan, way la shaqeyn karaan. Waxaan doonayaa si kooban inaan uga hadlo waxqabadkii muddada ama waxqabad sanadeedkii muddada aan soo waday, uu ugu horeeyo tii wacyigelinta diiwaangelinta.
Xagga waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa, bay tiri, dhammaan dadka maqalka naafada ka ee ku nool daafaha caalamka. Waxaan ku hambalyeynayaa maalintooda loo asteeyey xuskan, oon leeyahay qof kasta oo maqalka naafa ka ah hambalyo. Dhammaan dadka maqalka naafada ka ee daafaha adduunka waxaa loo kala qaybiyaa afar qaybood. Qof waa qof ku dhashay maqalka oo aan hadlaynin kuna barbaaray isagoo maqalkiisu xadidan yahay. Qofna waa qof isagoo yar maqalkiisii waayey, kadibna intii kale noloshiisa kusii hana qaaday inuu maqalkiisu xadidnaado. Qofna waa qof isagoo weyn dhagabeelay oo yacni da-diisii isagoo weyn oo intuu dhagaqabi ku weynaaday dhexda ku dhagabeelay. Qofka afaraadna waxa weeyaan, bay tiri, waa qof isagu haafa oo partial ah, waxna maqla, maxaa la dhahday, maqalkiina sidiisii saaniga ahayd aan waxba wada maqlaynin. Kaa dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu horeysa dhammaanba dhagolayaasha Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xuska toddobaadka dhagolayaasha waa wiiga adduunka oo dhan lagu xuso bisha sagaalaad, wiiga ugu dambeeya, kaasoo lasoo gunaanado bisha dhammaadkeeda. Wiigan waxaa loogu talagalay in la dhiirigeliyo oo la isgarab taago dhalinyarada iyo bulshada maqalka ka naafada oo dal kasta waa laga xusaa. Sidaa daraaddeed dhammaanba madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda mijaa, waxaan ugu baaqayaa inay sanad kasta garab siiyaan dhalinyaradaasi xuskaas sida maanta loo garab siiyey oo kale. Dhammaanba shirkadaha ka soo qaybgala ee gacan ka geystay.
Taageerada dhaqaale ee xuskan lagu qabtay aad baan ugu mahad celinayaa.
Geestooda waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee lagu soo marti qaaday xuskani, waxaanay xuseen muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay in la garab qabto dadka maqalka naafada ka ah.
Anigoo ku hadlaya oo matelaya magaca shirkadda weyn ee Dahabshiil Group, waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb galno xuska usbuuca dhagoolayaasha dadka maqalka ka naafada ah ee caalamiga ah. Shirkaddu waxay aada iyo aada ugu faraxsan tahay in ay idinkala soo qayb gasho oo iskiin garab taagto mar walba, oo ay u diyaar tahay inay iskiin maaragtay garab taagto oo horumarkiina iyo farxaddiina iyo jiritaankiina ay ka qayb qaadato. Sidaa awgeed, horta waxaan anigu rumaysnahay dadka maqalka naafada ka ahi inay cid walba ka daacadsan yihiin. Taasuna waa mid had iyo jeer ka muuqata. Daacadnimadu dadka maqalka naafada ka ah waa mid ku jirta.
Dadkiina maqalka ka naafadahi aad ka duwan tihiin bulshada inteeda kale, kuwa socodka ka naafada ah, kuwa aragga ka naafada ah, kuwa gacmaha ka naafada ah, inaad kaga duwanti wax kale ma aha, waa daacadnimada.
Aad baad mahadsantihiin. Qolooyinka commissionka erey baan odhanayaa. Qolooyinka commissionka waxaan leeyahay, dadka loogu talagalay wacyigelinta waa dadka maqalka naafada ka ah. Waynu ognahay oo naafadu way kala duwan tahay. Kana dadka xubnaha amba yani gacmaha amba lugaha naafada ka ahi waxay u baahan yihiin meelaha ay ku codayn lahaayeen, raamamkii ay ka geli lahaayeen. Dadka maqalka naafada ka ahi waxay u baahan yihiin laftoodu wacyigelinta sidii loogu sheegi lahaa. Dadka aragga naafada ka ahi waxay u baahan yihiin iyaga laftoodu in had inta badan dad waa dadki yacnihii in la caawiyo oo marka xilliga codbixinta laga caawiyo.
Waxaan leeyahay, anoo ku hadlay afka kuliyadda Tisqaad, wiigga toddobaadka dhagoolayaashana uga faa'iidaysanaya, waanu garab taagannahay. Idinkaa tiknolojiyadda noo hagaya, idinkaa maxay hayday ha kara noqonaya, idinkaa maxay hayday haddii ay tii noqoto magaciina iyo hamigiinaanu kor u qaadi doona haddaan kuliyadda Tisqaad nahay. Waananu garab taagannahay qof kastoo suuldhabaalo ah ama qof kastoo maqalka naafo ka ah inaanu technologyga meel wanaagsan ka geyn doono.
Dareenkaygu aada buu faraxsan yahay, maadaama oo aan anigu muddo dheer macallin ahaa oo aan fahmayo dhammaantood waxay ku hadlayaan iyo caqabadda haysataba. Runtii Somaliland maanta waxay joogtaa meel wanaagsan. Dadkana waa dad aada u dadaalay, waa dad jaamiciyiin ah, waa dad aqoon leh oo dhisan, oo dhan walba ka dhisan, akhlaaqda ka dhisan, aqoonta ka dhisan, bulshada qeyb weyn ku leh, wax badan kusoo kordhiyey dalka Somaliland oo wax badan qabtay. Runtii meelaha ay joogaan iyo meelaha ay ka shaqeeyaanna ka muuqda. Waxaanan ugu hambalyeynayaa inay yihiin dad karti leh, kartidoodu ay aada u sarreyso, oo aanay ahayn dad ay wax ka maqan yihiin maqalka mooyaane. Waxay halkudhig u leeyihiin "We can do everything except hearing", oo ah wax kasta waanu qaban karnaa maqalka mooyaane.
Anigoo afka waalidiinta ku hadlaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay dadka bulshada communitiga intaa leega isku timiday ee maqalka naafada ka ah, maasha Allah, inaan kasoo qayb galo oo aan maanta waalid ka mida noqdo, aniga oo dhalay gabadh ka mid a hablaha. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah. Aadna waan ugu ducaynayaa inta kasoo qayb gashay iyo inta dhagahala ee joogta iyo inta naga maqan iyo inta caalamka joogta ee dhagahala. Maanta hambalyo, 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 hambalyo ayaan leeyahay.
Gunaanadkii munaasabadan ayaa waxaa shahaado sharaf lagu maamusay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin iyo shirkado gaar ah oo waxtaray ururka.